Wax walba oo yaraantaada ama dhallinyarnimadaada aa suubinaysid, xilligaas agtaada wax weyn kama ahaanayo. Wax walbana markaa micnaheeda dhabta ah ma fahmaysid. Laakiin maalinta aa weynaato ayaa wanaag walba aad hore usoo suubsatay, ama xumaan walba aad hore usoo suubsatay, ama dhaqan walba aad lahayd aad ogaan doontaa xaqiiqdii. Nolosha dhallinyaronimada waa mid runtii ka fiirsasho badan aanan lahayn, waxyaabo badanna aad isweydiinaynin. Keliya maskaxdaada wixii ku soo dhaco ama xilligaa wixii indhahaaga ay ku tusaan oo keliya aad suubinaysid. Waxyaabahaas aan suubinayno, waxyaabaha ka soo baxane xilligaas ma qiimeyno mana fiirino. Laakiin xilliga aad ogaanaysid ama qiimihiisa dhabta ah aad fahmaysid waa xilli aadan waxba ka qaban karin. Inta aadan aakhiro gaarinne adduunyo aad ku ogaanaysid xaqiiqdii. Nolosha dhallinyarnimada waa nolol runtii cashir qofka markuu weynaadana uu ka gudbo. Markaasuuna wuxuu ogaanayaa shalay waxa uu suubiyey waxa ay ahayd. Intaad dhalinyaro tahay waxaa xaqiiq ah wax walba aad suubinaysid inaad ka fiirsato. Runtii waa qiso qof walba oo muuqaalkan daawado aan hubo inuu cashir badan ka baran doono. Maanta haddaad tahay qof xilligii ku jiro, runtii waxyaabo badanoo waxaa jiro aad suubinaysid aadan ka fiirsanaynin, agtaada waxba aanan ka ahayn, laakiin beritoole agtaada wax weyn ka noqonayo. Nolosha aad bay u dhib badanta, dhibkeedana xilliyada aad kasoo gudubta ayaa fahmaysaa wixii shalay aad geysatay. Mar walba waxaan qisooyinka idinku soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno cashir inoo noqoto. Walaalaha ay qisada ku dhacdane ma aragtay aan ugu ducayno kuwa maantay nolosha rajada iyo hamiga ka leh, laakiin dhallinyaronimada ay mar walba ku weyn tahay kana xoog badan tahay inay cashir ka bartaan. Muuqaal walba aan soo dhigo channelka Hiigsi Number One, waxaan jeclahay bulshada ku xiran inay wax badan ka faa'iidaan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato si aad ula socoto qisooyinka ku cimri qaadashada ah ee mar walba halkan aan kusoo gudbiyo, ilana soo wadaagaan bulshada Soomaaliyeed. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan si wadajir ah ku gaarno. Ha ka iloobin muuqaalka inaad like saarato. Qisadan waxaa ila soo wadaagay aabbe ku nool dalka Talyaaniga. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ka soo jeeday qoys Alla wax siiyey. Waxaan ahayn qoys 4 wiil iyo 7 gabdhood ah. 11 caruura ayaan ahayn. Aniga waxaan ka mid ahaa kuwa dhexda ku jiro. Wiil ayaa noogu weynaay qoyskeena. Waxaan ahayn qoys barbaaridooda aad loogu soo dadaalay iyo waxbarashadooda. Noloshaydii yaraanta ee dugsiga markaan ka soo gudbo, waxaan bilaabay iskuulka. Markaan qaangaaray, noloshayda waxay ahayd mid runtii aad u qurux badan. Mar walba waxaan ahaa wiil labiska aad u jecel, dumarkane aad u xiiseynayo. Waxaan ahaa wiil aad ugu fiicnaa shukaansiga. Gabar walba oo qurux badan waxaa la soobin jiray xiriir. Jacaylka micnihiisa ma garanaynin, laakiin waxaan aqaanay in gabar walba la soo jiito, xiriirna lala suubiyo. Waxay sidaa ahaato, markii da'dayda 18 sano aan gaaray oo 2 sano shukaansiga gabdhaha aan waday awal afka u ahaa, waxaan bilaabay aniga walaalkay midka igu xigo qol ilbaab bannaan ah inaan ku ballansanno gabdhaha. Gabdhaha xilligaa waxaan ku abuuri jiray jacayl aad u weyn. Anigu laakiin wax jacayl ah uma qabin. Keliya waxaan rabay inaan xaafadda keeno oo keliya. Mid walba miday ka qurux badan tahay ayaan shukaasan jiray. Gabar walba markaan xaafadda keeno, danta anigu xilligaa aan ka leeyahay aan ka helane waan ka dhaqaaqi jiray. Runtii wax qiimo dumarka agtayda kama lahayn. Mar walba qiimahaygu wuxuu ahaa halkaa mar ee qolka igu imaanayso. Aniga walaalkay aad baan isku fahansanayn. Waxay noloshu sidaa ku socoto. Waxaa jireen gabdhihii la dhashay qaarkood in la guursaday. Waxaa dhici jirtay in gabadha ay la dhalatay lasoo furo, lasoo garaaco, xaafadda la keeno. Agteena wax weyn kama ahayn midaas. Waxaan iska wadanay baashaalkeeni iyo dhallinyarnimadeeni. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabdhihii aan shukaansan jiray mid ka mid ah waxay igu noqotay gabar runtii aan holin waaye. Gabar aad u aqli badan ayay ahayd. Way igu adkaatay, waayo muddo Gabdhaha kale aan la socon jiray muddo ka badan ayaan iyada la socday. Waxay sidaa ahaato, aniga walaalkay waxaan go'aan ku gaarnay gabadhan waddo walbo ee qolkan aan ku keeni karno inaan ku keenno. Waxaan siiyey lambarkii walaalkay, isagana wuxuu u shukaansan jiray si gooni ah, anigana waxaan u shukaansan jiray si gooni ah, si labadeena mid ka mid ah uu qolkaa u keeno oo keliya. Aniga walaalkay waxaan isku daynay gabadhaa inaan qolkii keenno, laakiin waxay nagu qaadatay waqti aad u dheer, waayo gabadha waxay ahayd gabar aad u aqli badan. Waxay ahayd gabar runtii mar walba aan qorshe u keenno qorshahaasi ka gudubta. Si walba aan u shukaaminay way nagu adkaatay. Runtii gabadhaas dhaqaalo badan ayaan ku bixinnay inaan guriga keenno, waayo aniga waxaan u gadi jiray hadiyo. Waxyaabaha aadka igula yaabka badan waxaa ka mid ahaa gabadhaas maalin maalmaha ka mid ah inay ii sheegtay in wiil kale telefoon ay kula hadasho. Waxaan ku dhahay, aniga adiga soo xiriir ma lihin. Waxay igu tiri, aniga adiga waan wada hadalnaa, weli jacayl labaa kuuma qaadin. Wiilkaane runtii isagana wuu ila soo xiriiray sidaadoo kale. Kolley anigu labadiinaba idinma jecli, laakiin waan ila hadlaa labadiina. Midka qalbigayga wax ku yeesho waan arki doonaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in maanta labadiinaba aan idin jeclayn, laakiin aan ixtiraamo labadiinaba aan ila hadlo. Si la mid ah walaalkeyna waxay u sheegtay intay aniga ii sheegtay. Labadeena waxay noqotay gabar runtii aad noogu yaabisay, waayo gabdhaha inta badan haddii xataa rag ay kala shukaansadaan way kala qariyaan, laakiin gabadhan aniguna way ii sheegtay, walaalkeyne way u sheegtay. Aniga walaalkay qorshe walba aan keenno way nagu adkayd. Ugu dambayntii walaalkay wuxuu igu dhahay, walaal, gabadhan kama hari doonno, wax walba ha nagu qaadato. Waxaan rabnaa labadeena mid inay doorato. Midka ee doorato waa midka qalbigeeda wax ku yeeshay, midkaas ayaa noqon doono midka qolkan keeni doono. Waayahay, labadeennaba ninba dhankiisa ayuu ka dadaalayay. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayay aniga waxay igu tiri, runtii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, aniga runtii wiil iskama jeclaado. Hadda ka hor ayaan waxaa soo suubiyey jacayl, jacaylkaana waa ku guuldaraystay. Runtii kan markaa xiriirka adiga ila soo yeelatay, waxaa jiray wiil kale oo kaa dambeeyey, isagana xiriir ii soo bandhigtay. Labadiina aad baan idiin qiimeynayay, laakiin waxaan arkay in qalbigayga adiga uu kugu badan yahay. Waxaan rabaa wiilka inaan xaqiiqda dhabtaa u sheego, adiguna aan ku doortay. Waxaan kaa codsanayaa inaad i ilaaliso, anigana aan ku ilaaliyo. Jacayl waan ku soo dhibaatooday. Hadda ka hor ayaan wiil isjeclaanay, weli si daacadaan u jeclaaday. Aniga wiilka 8 bilood ayaan wada soconnay. Runtii wiilkaa jacaylkaan u qabay dartiisa reerkayga madaxa ayay iga xiireen, waayo wiilkaa ka har ayay igu dhaheen. Aniguna ma awoodin wiilkaa inaan ka haro. Wiilkii madaxa dartiisa layga xiiray, ugu dambayntii gabar aan saaxiib ahayn ayuu iga raacay. Waxaan ku dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa inaan anigu qofna kaa raacin, waayo ma jiro qof naftiisa qof kale ka raacayo. Waxay dhahday, shalay isagaba wuxuu idhahayay naftayda ayaa tahay, noloshayda ayaa tahay. Runtii wuu ogaa in anigu dhibaato badan aan dartiisa u maray. Reerkayga ay kari waayeen heeray madaxa iga xiiraan, guriga igu xiraan, laakiin anigu aan ka harin. Wax walba ayaan ugu sabray si jacaylkeena iyo xiriirkeena oo u socdo, laakiin ugu dambayn gabar aan saaxiib nahay ayuu iga raacay. Waxaan rajeynayaa midkii dhaawacyadaas iga dhayi lahaa inaad noqoto. Anigu waan ku ilaalin doonaa, adiguna ilaali. Waxaan ku dhahay waa ballan. Habeenkii xaafadda markaan imid ayaan walaalkay u imid. Walaalkay markaan u imaanayaba waa loo sheego, waxaa lagu dhahay, walaal iga raali noqo. Walaal markaan wada sheekeysannay wuxuu igu dhahay, war adigu qofkay dooratay ma noqotay? Haa ayaan ku dhahay, way isoo wacday. Ee adiga maku soo wacday? Wuxuu igu dhahay haa, way isoo wacday. Waxayna igu tiri, walaal waxaa jiray wiil kale aniga aan wada hadli jirnay, adigana waan wada hadli jirnay, laakiin ugu dambayntii anigu qalbigayga wiilkaa ayuu raacay. Adigu waxaa tahay wiil walaalkay, iga raali noqo. Ma rabo intaan ka badan inaan anigoo ku jeclayn kula sii hadlo. Awal qalbigayga wuu idiin wada furnaa, midka qalbigayga wax ku yeeshane diyaar waxaan u ahaa inaan nolosha la wadaago, laakiin hadda qalbigayga waxaa galay wiilkii kale. Adiguna waxaa tahay wiil walaalkay, iga raali noqo. Markaasaan waxaan ku dhahay, walaal, sidii aarabnay ayay wax walba inoo noqdeen. Qofka ee dooratay aniga ayaa noqday. Ugu dambayntii Qolkan waan keeni doonnaa, labadeennane hosheenna waan ka qabsan doonnaa. Aniga walaalkay gabar walba aan qolkan keenno waan isku mari jirnay, waayo walaalkay hadduu isaga keensado anigu daaha ayaan u hoosgeli jiray. Ugu dambayntiina waxaan dhihi jiray waa idin sheegaa ama maaragtay anigane. Sidaas ayaan labadeenaba qofkii wax keena kan kale uu yeeli jiray. Ugu dambayntii anigu dadaalkaygii ayaan halkii ka waday, waayo qofkii la doortay ayaa anigu ahaa. Waxay sidaa ahaato, maalmaha socdaan waddo walba isku dayo, gabadhii waxay diiday inay xaafadda igu timaado. Waxay igu tiri, anigu meel kale waan iskugu imaanaynaa, laakiin marar ma dhacayso inaa aniga xaafaddayda ku geeyo, adiguna xaafaddaa kugu imaado. Weligeed ma dhacayso midaas. Waan ku jeclahay, waa dhab, qalbigayga waxaa ku leedahay, laakiin ma awoodo inaan xaafaddaada tago. Maalintaan xaafaddaada tago waa maalintii sharafkayga iyo qiimahayga aan ku dheelay. Waxaan ku dhahay, anigu iguma kalsoonid miyaa? Waan kugu kalsoonahay, qalbigayga ayaan kuu furay, laakiin kalsooni uma arko inaan anigu xaafaddaada tago. Anigu xoogaa waan isxanaajiyey, laakiin waxay igu dhahday, aniga runtii waan ku jeclahay, laakiin inaan maalmo ooyo ayaa iga roon intaan xaafaddaada tagi lahaa. Ragga sanadkan jiro layskuma aamino, anigune lagama yaabo inaan tago xaafaddaada. Waxaan ku dhahay, adigu waxaa tahay gabar khiyaanooley ah, waayo xaafaddayda waa diiday, xaafaddaadane waxaa tiri ma imaanaysid. Sidee aniga inaa igu jeceshahay aan ku ogaanayaa? Mase qof kale ayaa jeceshahay oo xaafaddaada geysaa? In nin labaad xaafadda aa geyso ayaa diidan tahay. Waxay igu dhahday, wallaahi lama socdo nin kale. Wuu jiray wiil mar aan la sheekaysanayay, horena waan kugu sheegay. Ugu dambayn maalintii aan ku dhahayay qalbigayga maanta adigaa wax ku yeeshay ayaa isagana xaqiiqda u sheegay. Aniga adigan ku jeclahay maantay, laakiin waxaa jira caqabad aan gurigayga kugu geyn karin. Caqabadaasna waxay tahay, aniga runtii hadda ka hor wiilkaan xiriirka la yeeshay si xaddhaaf ayaan u jeclaaday. Xaafadda waan geeyey, laakiin reerka way igu kaceen, heer madaxa layga xeero, gurigane xabsi layga dhigo. Saas daraaddeeda haddii aan hadda ku geeyo, haddana caqabaddii ayaan ka baqayaa. Wiilka reerkayga ii rafaadiyeenne waa taan hore kugu sheegay oo gabar saaxiibtii ayuu iga raacay. Marka waxaan rabaa labadeena xiriirkeena in nolosheena aan isku fahanno. Reerkayga maalinta aan ku baraayo inay noqoto mar aan guur diyaar u tahay oo reerkaa iga doonanaysid. Runtii meel walba way iga soo xirtay. Walaalkii ayaan wada shirnay. Waxaan ku dhahay, walaal, wallaahi tan ma aqaano, gabdhihii aan soo wada aragnay way noogu duwan tahay, waayo gabadhan waddo walba aan u maro way iga soo xirtay. Waxay igu dhahday, anigu waan ku jeclahay, laakiin xaafaddaada ma imaan karo, taydana kuma geyn karo. Maalintaa guur diyaar u noqoto ayaan reerkayga ku barayaa, inta ka horayso maya. Wuxuu igu dhahay, walaal, tan waxaa noogu baxay dhaqaalo iyo waqti, ma laga yaabo inaan ka harno mee, ilaa ugu dambayn waan heli doonnaa. Dumarka sidoodane wax walba ay kaaga dhegan yihiin maantay, beri ayay kuu sii dayn doonaan. Walaal, ha ka quusanin. Aniga waa i diiday, qofkay dooratana waa adiga. Siday kuu dooratay waa inaa gurigan u keentaa. Waayahan ku dhahay walaal. Mar walba aniga walaalkay waa tashan jirnay. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, marka ugu horrayso waa inaa hadiyooyin qaali ah aan u iibinnaa, adiguna aad u geysaa. Maskaxda ayaan ka qabsanaynaa, qalbiga waad ka qabsatay, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay dhaqaale saa'id ah inaan gelinno si maaragtay ay kuu aaminto, qolkan inay imaatane ay sahal u noqoto. Waxaan xasuustaa walaalkay aabbo wuxuu ka qaatay $150, aniguna 150 ayaan ka qaatay. 300 mobeel ayaan waxaan ugu soo iibiyey $210, 90-ka kalene wallaahi waan ugu soo adeegay, hadiyad ahaan ayaan ugu geeyey. Waxaan ku dhihi jiray, wax alla waxaad u baahan tahay anigaa ku siinaya, ii sheeg. Waxay ahayd gabar aan ragga waxba weydiisanin. Iyada mar walba waxba ima weydiisan jirin. Wax walba aan u geeyane maxaa isugu soo dhibtay ayay dhihi jirtay. Laakiin anagu lacagteena wax kale ayaa noogu weyn, shabaq ayaa noo daadsan. Anagu dad dumar la'ma nihin oo gabdhe intaa iyada la soconnaba xaafadda waan keensannaa, laakiin waxaan aad u jeclayn gabadha is adkaysa, aadaa u jeclayn, waana ka helnay. Ugu dambayntii inaan kibirkeeda jibinno ee qolkii aan keenno ee ku dhex oyso keliya ayaa inoo muuqday. Runtii gabadhaas 1 sano iyo 3 bilood ayaa waxay nagu qaadatay inaan gabadhaa qalbigeeda soo dhoweeyo, waayo hadallada qaar ma ogoleen. Haddii aan u bilaabo xaafadayda inay imaato ee ku socoto ee aragtane, way iga soo xiri jirtay, wayna iga xanaaqi jirtay. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii waan fikirnay.
Waxaana go'aansannay inaan ku dhaho waxaan rabaa inaan isguursanno ee reerkayga ayaan rabaa inaan ku baro inta aan reerkaaga aanan baran. Waxay igu dhahday, sooma qurux badna marka hore inaad reerkayga u imaatid oo reerka iga soo doonatid? Waxaan ku dhahay, aniga adiga sanad iyo 3 bilood ayaan wada soconnaa oo jacaylkeena si dhab ah u socdaa oo aad iga aqbashay. Intii hore ee aniga keliya aan ku jeclaa ee wiilka kale ay la shukaansan jirtay ima xisaabsano. Sanad iyo 3 bilood aniga iyo adiga wax walba aad jeceshahay ayaan kuu suubinayay. Mar walba aan ku dhaho xaafadayda imow, waa diidi jirtay. Haddii aan ku dhaho xaafadaada ii geyne, waa diidi jirtay. Jacayl aan kuu qabo kaagama aanan caroonin, waan kula joogay, wax walbana waan kuu suubinayay. Hase ahaato hadda waxaan diyaar u noqday inaan aniga ku doonto. Waxaan rabaa reerka inaan ku soo baro, ha iga diidin. Haddaad iga diiddo, waxaan u arkayaa mar walba hadalkaaga keliya mid soconaya inuu yahay. Waxay igu dhahday, runtii way igu adagta anigu xaafadaada inaan imaado, aad bay igu adagta, laakiin bal xaafadayda imow oo reerka aan ku baro, kadib waan fiirin doonaa. Waxaan ku dhahay maya. Shalay ma xasuusataa inaan ku dhahay reerka ii geey? Waxaad igu tiri maya. Anigu diyaar waxaan u ahay in reerka markaan kaa doonanayo oo keliya aan soo barto, laakiin hadda waxaan kaa rabaa inaad adiga reerkayga barato. Haddaa reerkayga diidan tahayna ii sheeg. Waxay igu dhahday maya, anigu reerkaaga ma diidani, adigaaba ku jeclahay, sidee reerkaaga u diidayaa? Laakiin anigu runtii aad bay igu adag tahay inaan ma aragtay xaafadaada tago, waayo ceeb ayaan u arkaa. Waxaan ku dhahay maya, markaan waa aniga markayga, warkaygana aa maqli lahayd. In badan warkaaga waa maqlay, laakiin hadda waa xilligaa warkayga maqli lahayd. Reerkayga ayaan ku barayaa weli isbuucan dhexdiisa. Haddii aad diiddane, aniga adiga way noo kala dhammaatay. Inaad i khiyaanaysay ayaan u arkayaa. Waxay igu dhahday maya, wallaahi kuma khiyaanin, kumana khiyaani doono. Haddaadan i khiyaanin, waa inaa xaafadayda imaataa. Haddaa xaafadayda diiddo, waxaan u arkayaa sanadii saddexdaas bilood inaad igu ciyaaraysay oo keliya. Haddaan sidaan kuu jeclahay ii jeceshahay, sidaan kugu kalsoonahay iigu kalsoon tahay, waa inaad xaafadda ii raacdaa. Waxay igu tiri waa igu adag tahay, kasoo fikiraan ku dhahay. Isbuucan haddii uu dhaafo oo reerkaygaan ku bari waaye, xaqiiqda inaadan i jeclayn ayaan u qaadanayaa. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaad codkayga iyo telefoonkayga dambane aadan arkaynin. Waxay igu tiri waan ku baryayaa, sidaa ha yeelin. Anigu go'aankayga wuxuu ahaa in wiil aan shukaansado aan xaafaddii tagin. Waa ku baryayaa, way igu adag tahay, iga daa. Waxaan ku dhahay maya, adigu dooro in madax adeegaaga aad raacdo iyo in kalsooni aad i siiso oo reerkayga aan ku soo baro. Adigu midkaad doorato ayaan ku dhaqaaqi doonnaa. Isbuucaas mar walba aan wada hadalno waxay dhehaysa waan ku baryayaa, culaysaan dareemayaa, waa ku baryaa abooyiga dhaaf. Mayaan ku dhahay, haddii aad i jeceshahay waad i raacaysaa. Waan xasuustaa 4ta maalin ee igu horeysay ee isbuuca aad bay waxay ii dhehaysa waan ku baryaa iga daa, waa ku baryaa iga daa. Maalinba maalinta ay sii dhammaato, ugu dambayntii maalintii Khamiista ayay soo wacday. Waxay igu dhahday anigu aad baan kuu jeclahay. Ereygaa ay tiri 13 bilood waad igu dheelaysay, hadalkaa keliya aan yeelayay ayaa aad igu adkaaday, aadna waan kuu jeclahay. Waa yahay, waan kuu imaanayaa galabta si aa reerka ii barto, laakiin ii ballanqaad in wax yar aan soo joogaayo, waayo aniga aad baan u xishood badanahay, ma rabo inaan wax badan sii joogo guriga. Waxaan ku dhahay waa balan, kama badan doonto 10 daqiiqo. Waa yahay igu dhahday. Walaalkay ayaa markiiba wacay. Waxaan ku dhahay walaal, ugu dambayntii shimbirtii shabaqa way soo gashay, qolkii ayay diyaar u tahay in la keeno ee aan isku imaanno. Markaa walaalkay wuu maqnaa, waa isku imaannay. Runtii waxaa jiray waxyaabo aad u tiro badan. Waxaa jiray cabitaanka bahalaan ugu dari jirnay, waxaa jiray xanjo, waxyaabo badan aan isticmaali jirnay, waayo gabdhaha isku mid ma aha. Qaar wax walba easy ayay ka ahaayeen, laakiin qaar aad bay u adkeyd oo dagaal ayay ka xigaan marmarka qaar. Waxaan suubin jirnay, waxaan u adeegsan jirnay qorshooyinkaas. Ugu dambayntii aniga walaalkay waxaan ku heshiinay inaan gabadhan u diyaarinno biyaha wixii lagu daraayay iyo xanjada labadaba, waayo waxay ahayd gabar aad noo dhibtay oo runtii intii gabar aan aragnay midii ugu adkeed ayay ahayd. Saas daraaddeeda labadii qorsho ee aan isku darsannay. Ugu dambayntii waxay ahayd riyo rumowday inay qolkan imaato. Waxaa dhacday inay soo wacday, ay tiri waan isdiyaariyey ee halkeen kuugu imaadaa? Si toos ah xaafadayda uguma sheegi jirin, Anigaa baxay, laamiga ayaan ka doonay, waan issoo raacnay. Kadib markaan xaafadda imaanay, gurigeena albaab weyn iyo qol albaab yar ah ayuu lahaa. Qolka albaab yarka waa qolkeena kawaankaynoo ah. Kadib markii aan qolka dhankiisii aaday ayay igu tiri, "Maxaa dhacay? Xagga maad noo garaacdo ama xagga maa furto?" Waxaan ku dhahay, "Maya, halkaanaan ka gelaynaa, inta badan reerka intay isticmaalaan." Sidii ayay iyadoo geesaha fiirinayso qolkii ku soo gashay. Qolka markay soo gashayba albaabka waan xiray. Qolka waxaa noo yaalay laba sariir oo labada geesa ah, dhexdane waxaa noo yaalay miis yar. Waxaan ku dhahay, "Soo fadhiiso." Sariirtii ayay gees ku fadhiisatay, weli iyadoo aad iga fogaanayso dhanka albaabka xigta. Waxaan ku dhahay, "Reerka ayaan u tagayaa, waxaan leeyahay gabadhii way soo socotaaye, isdiyaariya wax yar." Kadib waan baxay, albaabka oo gudaha ayaan ka baxay. Walaal ayaa wuxuu iisii diyaariyey biyihii. Biyihii ayaan u soo qaaday, biyihii ayaan u keenay. Midna anigaa qaatay oo marka horeba dhankayga xigay, midkii kalena iidan u dhiibay. Waxaan bilaabay inaan maaweeliyo oo aan sheeko yar u qabto. Waxay igu tiri, "Reerka maa ii geyso?" Biyihii kor ayay u haysaa. Waxaan ku dhahay, "Wax yar aan wada sheekaysanno, kadib reerka ayaan kuu geenayaa. Adhowni maaragtay si toosaan u baxaynaa, waayo adiga soo ima dhihin 10 daqiiqo oo keliya? Aniguna waxaan jeclahay ballankii aan kaa qaaday inaan sidiisa u oofiyo." Waxay igu tiri, "Waa arrin fiican." Intaas marka aan dhahay arrin fiican i tiri, ayay biyihii bilowday inay cabto. Muhiimadaydu waa inay biyaha cabtaa oo keliya. Biyihii haaf ayay geysay. Markay dhigi rabtay ayaa idhi, "Maxaa dhacay? Waa markii ugu horeysay 13 bilood kadib inaa anigu gurigayga biyo ka cabto. Haaf miyaa geenaysaa? Aniga gurigaaga haddaan imaan lahaa garaafo ayaan cabi lahaa. Waa inaa wada cabtaa biyaha." Waayaha ayay ku dhahday. Biyihii ayay cabtay. Biyahaas markay gabadha cabto, 3 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo ayaa lagaa rabaa inaa maaweeliso. Wixii xilligaa ka dambeeyo maankeeda dhan ma joogo, qof wax walba diyaar kugula ah ayay noqonaysaa. Kadib markay bakeeriga dhulka dhigtay, xanjadii ayaan ugu sii daray oon siiyey. Way qaadatay, way calaanjisay. Gooska dambe ayaan ka qoslayaa. Haddii 13 bilood waqti uu ii kaa galay, qarash ii kaa galay, laakiin maantay godka ayaad ku jirtaa. Ugu dambayntii wax walba sida aan rabnay aniga walaalkii ayay noogu dhacayn. Runtii mayna qeylin karin, laakiin labadeeda indho aad baan u xasuustaa, ilin ayaa ka qobanaysay. Wallaahi aan ku dhaartay, markaan hadda soo xasuusto waan ilmeeyaa, laakiin shalay waxay ii ahayd wax fiican inaan suubinayay. Xilligaas danta anigu aan ka leeyahay oo keliya ayaan fiirinayay. Ilinteeda wallaahi mayna kala joogsanaynin ilaa anaga waxa aan rabna aan ka suubsannay. Ugu dambayntii, sida caadada inoo ah, markaan hoosheenii ka bogannay, aniga walaalkay waan soo wadnay gabadhii, laamiga ayaan geenay. Wallaahi intaas ilin way ka qubanaysaa oo waddadii aan wadna gabadhii hal hadal imayna dhihin. Ugu dambayntii waxaa la raaci jiray xilligaa baabuurka BLka. Baabuurka BLkii ayaan saarnay, aniga walaalkay waan soo noqon anagoo farxaddeena wallaahi aan la qiyaasi karin. Waxaan imaanay xaafaddii, iska qabaysanay. Kolley shabaqii aan soo dhignay, xaaladdii meeshay nagu noqotay ayaan ka wada sheekeysanaynaa. Waxay sida ahaataba waan baxnay habeenkii. Waxaa jirta meel play stationka lagu dheelo ayaan aadnay. Adigu 2 saacay bar markay tahay, markaa aabbo habeenkii 3 saac in la dhaafo ma jeclayn guriga. Adigu habeenkii 2 saacay bar markay tahay ayaa waxaan ka soo baxnay meesha play stationka, aniga walaalkay. Marka aniga walaalkay saaxiibaan nahay. Maxaan ku saaxiibnay? Inaan gabdhaha la goyno oo keliya ayaan ku saaxiibnay. Xaafaddaa imaanay. Xaafaddeena markaa imaanay, gurigeenii oo la buuxo bannaankiisii ayaan kusoo dhacnay. Aniga walaalkay aadaa u naxnay. Waxaan isdhahnay gabadhii waxay la aamusnayd oo ilaa baabuurka aan ka geynay aynan la hadlaynin, gabadhii daday soo wadatay oo way soo dacwootay. Laakiin haddaan xaafadda imaanay, anagu waxaan ku fikiraynay wax ka duwan inay meesha ka jiraan. Gabdhaha ay la dhashay mid ka mid ah ayaa runtii, haddii anaga maanta gabar qolka aan ku haysanay, gabadhii walaasheena ah ayaa runtii si xun loo soo dilay, loo soo garaacay, loona soo kufsaday. Runtii aniga walaalkay waxay nagu noqotay arrin mucjiso ah, waayo haddii galabta gurigan qolkiisa ilbaab bannaanka ah aan gabar ku soo shirqoolnay, 13 biloodna aan ku haysannay, maantay gurigan ceebta taagan waa walaashay oo lasoo kufsaday, lana soo dilay, weli lasoo garaacay oo jirkeedii dhibaato badan loo geystay. Haddii gabadha walaashay ah xogteedii aan baarnay, aniga walaalkay haddii hal gabar aan isugu tagnay, laakiin gabadha walaashay shan wiil ayaa runtii inay ballansadeen, sida ay dooneen ka soo yeeleen.
Soona garaaceen weli. Hooyaday oo oynayso, walaalahay dhammaan oo oynayaan, murugada xaafadda taalo. Gabadha walaashay isbitaal ayaa loo qaaday. Anaga waxay ahayd inaan cashir ka baranno, kama aanan baran. Maalmo cayb iyo murugo ayaa xaafadda taalay, laakiin maalmo kadib anagu hoosheenaa iska wadannay. Gabar walbaan ballaminno, sidii ayaan hoosheenay u wadannay. Kuma aanan fikirin war dhibaatadan aan gabdhaha Soomaaliyeed u geysanayno kuwiina la dhashay ayaa laga jarayaa. Kuma aanan fikirin. Waxaan hoosheenna iska wadanno, gabdhihii aan ballaminno, qolka aan keenno, kuwa raalli ka ah iyo kuwa aanan ka ahaynba. Waxaa dhacday haddana gabar kale oo ila dhalatay in maalin maalmaha ka mid ah hooyo ay ogaatay in gabadhan uur ay leedahay oo la waday isbitaal la geeyey. Ugu dambeyntiina soo ogaatay habeenkii haddana ceeb noo taalo anagoo imaanay, la yiri gabadha walaashiina uur ayay leedahay. Maantao dhanaa la garaacayay, ninkii uurkay u leedahayna way sheegi laadahay. Ugu dambeyntii ninay magaciisa sheegtay oo haddii la aado yidhi maya, aniga gabadhan ninaa i baray awalba sidaan oo kale ee maaragtay wada suubin jireen, anigana meeqaan baray, sidee aniga inaa uurkan leeyahay lagu caddaynaya? Waayo gabadhan dhowr nin ayay asxaab leehayd oo nin walba lambarka aan siinaa hore usii wadan jiray. Sidee marka anigu keligay gabadhan uurka laigu yeelaya? Arrintii waxay noqotay arrin runtii aad u sii falxun, xaafadda inna lagu caayo gabadhii een maaragtay walaashoodii. Waayo daraad gabadha walaashay arrinteeda waa iska yareed, markii lasoo kufsaday waa lasoo kufsadaa lalahay taas, laakiin tan uur wecelay wadaa ilaa ay ka dhasho. Aabbahay muxuu dhahay? Haddiiba gabadhayna dembiga ay gashay, dembi kale ma galayno, ubadkaana ma laga yaaba inaan soo ridno, way dhalaysaa, waayo dembigan iyaduu Ilaahay ku xisaabaa, laakiin annaga inaan ilmahan soo xaaqno na laguma xisaabayo, mana dhacayso. Cunugii markuu dhashay waxa inagu bilaabatay ceeb, qof walbaan isdagaalno in la dhaho walaashaa wecelka guriga ku haysato, orhoota wecelka gurigana ka soo saar. Waxay nagu noqotay caqabad iyo xanuun aad u weyn, kaasoo igu kallifay inaan anigu soo tahriibo. Waan ka soo tagay magaaladii Muqdisho o dhan. Weli isma xisaabi, weli waxaan wadaa xumaantii. Walaasha ayaa shalay la kufsaday, walaasha ayaa ilmo wecel lashay, war gabdhahana aad baabi'inaysid, war gabdhahana qolka ku balansanaysid, iska daa. Weli maskaxdayda ma gasho. Waan ka soo tagay magaaladii wax ku baranayay, waalidkaygii joogeen, gurigii laigu dhalay, noloshii quruxda badan ku haystay, gabar alle gabadha aan rabay qolka keensan jiray. Waan ka soo tahriibay, waayo aabbahay marna ma ogoleen inuu qurbana keeno. Lacagaan isku soo aadistay, waan soo baxay. Waxaa ii bilaabatay nolol ka duwan noloshii aan haystay. Runtii hadda anigu gabdhaha ka oysiin jiray, markaan Liibiya imid ee ii bilaabatay oohinta, in nala qabsaday, nala garaaco, reerkeena in lacag laga qaato sida xoolihii oo kale. Maanta nala sii daayo, isbuuc kadib haddana anagoon Liibiya ka bixin qolo kale ayna qabsadaan oo lacag sida arigii oo kale marba nala iibsado. Aad bay nolosha igu adkaatay. Ilkahayga qaar ka mid ah aan ku waayay Liibiya. Ugu dambeyntii doon aan ka soo raacay Liibiya, aan baddii aad ugu soo rafaaday. Ugu dambeyntii waxaan imid Talyaaniga. Talyaaniga ayaa caqabadii ugu weyneyd nolosheeda iga qabsatay, marka in fara laiga qaaday aan meel kale ugu bixaynin. Waxaan go'aansaday inaan dhowr mar baxo. Waan baxaa, waa laisoo celiyaa. Ugu dambeyntii Talyaanigaygiyaan maaragtay iska degay. Halkaas ayaa nolosheedii ka bilaabay. Waxay sidaa ahaato, weli Ilaahay cafis ma weydiisanin. Dhibaatadii aan shalay soo soobiyey ee ciqaabteedii aan ugu soo orday dalkii, ee gabdhihii walaalahay midna la xoogay oo shan nin lagu xoogay, midna maaragtay wicil dhashay, weli ma waana qaadanin. Talyaaniga haddaa imid, inaan kalaabihii aado, inaan maaragtay fursad walba aan gabar kula seexan karo xaaraan ah aan iska wato ayaan haddana bilaabay. Da'du way soconaysaa, da'daydu way socotay. Waxaan noqday nin 37 jir ah ayaan noqday. Maalin maalmaha ka mid ahaan isxisaabay oon dhahay, war wax walbaa hesho inaad ku tumato maaragtay yaraantaada ilaa hadda, haddii maaragtay xaaraan faa'iido leedahay, xaaraan waad soo aragtay. Maanta wixii ka dambeeyo u jihayso mustaqbal iyo nolol inaad subsato oo aad ilmo aad ma aragtay dhasho, haba noqoto mustaqbal nin reer leh aad noqoto. Bal niyahow isku dayo. Aniga keligay iswaaniyey, bilaabay lacag inaan aruursado oo aan iska daayo maaragtay waxyaabihii tumashadii, baashaalkii inaan joojiyo. Waxaan bilaabay inaan maaragtay wax walba iska daayo oo maaragtay aan lacag aruursado. Lacagaan isku aadistay. Ugu dambeyntii go'aan waxaan gaaray inaan guursado. Waxaa jirta gabar aan isfahanay Oo markaan aan u jihaystay inaan maaragtay si dhab ah nolosha ula wadaago oo aan isguursanno. Ugu dambeyntii gabadhii muddo sanad ah ayaan wada soconnay, shardiyo badan ay igu xirtay. Ugu dambeyntii waan ka soo gudbay. Aniga gabadhii Ilaaha calafna iskaga daray, waan isguursanay. Talyaaniga ayaan isu guursanay. Halkaa waxaan bilaabay in noloshaydii wax badan aan ka hagaajiyo ee maaragtay aan hore usii wato. Waan iska dayey xaaraantii, kalaabiyaashii, waxyaabihii qaldanaa oo dhan waa iska daayey. Noloshaydii ayaan daacad u noqday, gurigeyga inaan u halgamo ayaan bilaabay. Adigu mar 8 bilood aniga gabadhii aan isqabno, alxamdulilah, gabadhii uuray ii yeelatay. Waxay ahayd farxadaydii, waayo qof kusii socda 40-kii waxyar ugu dhiman yahay ayaan ahay, in ubad Ilaahay siiyo oo wax weyn agtiisa ay ka tahay. Ugu dambeyntii xaaskaygii way ii dhashay, alxamdulilah. Anigu marka magaaladii aan deganaa magaalo kale aan ahayn ayaan shaqo ka helay, waayo mar walba aad aabba noqoto waxaa u baahan tahay in shaqaba shaqada ay ka fiican tahay, ka lacag badan tahay aad raadiso. Magaaladii aan aaday, labadii isbuuc mar ayaan imaan jiray. Alxamdulilah, wuxuu qoyskayga iyo gurigayga ii dhisnaa, ubadkii labaad ayaa Ilaahay i siiyey. Waxaa noloshii ku faraxsanaa aniga gabadhii 4 sano isqabno. Habeen habeenaha ka mid ah oo xilligeygii aan xaafadda imaan jiray ahayn ayaan shaqadii waxaan go'aansaday inaan fasax ka qaato oon gurigayga aado. Fasaxaan soo qaatay, waa liga ogolaaday, waan soo baxay. Waxaan imid xaafaddaan imid. Xaafaddii waxaan imid nin caddaan ah oo Talyaani ah, guriga aan anaga deganayn guri ku dheganne deganaa ayaan imid. Xaafadeydii joogo waa salaamay. Waxaan ku dhahay, "Hebelow, maxaa gurigan ku keenay?" Waxay ugu dhahay, "Maya, waa iska imid." Runtii waxaan bilaabay welwel aad u badan in maaragtay dumar guri rag keensta, waxaas dhan aniga waxaan shalay soo suubin jiray waay. Aadaan u welwelay. Waa u tagay iyadoo kushiinka ku jirto, cabitaan u diyaarinayso. Waxaan ku dhahay, "Muxuu yahay ninkan gurigeygii imaaday? Ima aadan sheegin." Waxay ku tiri, "Maxaa kugu dhacday? Bismillah, ninkan waa nin deriska ah, dee gaal iyo muslimna maaragtay deris way leeyihiin. Dee ninkan waa dad caadi isyaqaana ahayn, waa issalaami jirnay. Maantii albaabka ii soo garaacay, wuxuu igu yidhi, maalmahan albaabkaaga adoo soo bixaysa kuma arkin, miyaad xanuunsantihiin?" "Maya," ayaan ku dhahay. Sidaasaa dee qof kuu yimid oo marti ahna cabitaanaa la siiyaa. Hawaayaha ku dhahay. Anigu maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa ii bilowday shaki aad u badan inaan maaragtay xaaskayga wax badan il u yeesho. Waxaan joogay 7 maalin kadib waxaan dib ugu noqday shaqadaydii. Waxaan go'aansaday inaan mar kale, iyadoonay ogeyn xaaskayga, aan imaado xaafadda. Weli habeen inaan imaado ayaan go'aansaday. Waxaa dhacday habeen 2 saac iyo bar maray ahayd inaan xaafaddeydii imid, guriga oo dhammaan leerka ka dansan yahay. Haddana xaafadda imaaday, ninkii ayaa guriga ku jiro, wali qolkayga jiifka isagoo ku jiro ayaa ma aragtay galay gurigayga. Runtii aad baan u naxay. Wax oo markaa aniga xaaskayga aan weydiiyo ma taagnayn oo su-aal walba, waayo wax walba way ii muuqdeen oo waan arkayay. Waan soo baxay, fadhiga boorso aan wataan dhigay. Markuu i arkay ninkii dharkiisu soo xirtay, wuu soo dhaafay, albaabku ka baxay. Fadhiga igu timaaday, waxay igu tiri, aad baan u xasuustaa, adiga sooma wanaagsana inaad maaragtay isoo wacdo markaa imaanaysid. Waxaan ku dhahay, kan waa gurigayga, adigu xaaskayga ayaa tahay, kuwaanna waa ilmahayga. Sababta igu kallifayso inaan gurigayga fasax usoo qaato markaan imaanayo maxay tahay? Taasna dood ha iga dhigin. Ninkan qolkayga jiifka ka soo baxay maalin dhoweydna aad igu tiri cabitaanaan siinaayay, bal maanta ii jawaab, qolka jiifka wuxuu ka doonay uu kaga soo baxay. Niyo waxay igu tiri, nin waxaa tahay reer magaalah, nolosha wax badan ka yaqaano, Talyaaniga intaa joogay, waxaa fiican su'aalaha qaar aad i weydiinaysid inaad wax badan ka barato. Qaarkood maxkamad ayaan kugu geyn karaa. Aniga adigu waa i qabtaa, laakiin aniga adiga ima lihid, imana xakumi kartid. Adigu ad waxaa soo suubinaysa miyaan ku ogaa? Meeshaa jirta maan ku ogaa? Ma ku weydiiyaa? Shaqada xilligay ka soo baxdaa maan ku dhahaa? Meeshii aad dumarka madaxa ugu istaagi jirteen inta ma aha. Waa u simannahay labadeena. Haddaa sidaan ku wada noolaan karno, diyaar. Haddaa sidaan igu noolaan karinne, dee shalayba adigu Talyaaniga ima keenin, qof shaqaysanaysana waan ahaa, haddana waan aqaanaa. Ilmahan ama waa haysanaysaa ama waa haysanayaa.
Ama labadeennaba dhexdeena way ka baxayaan, waa intaa oo keliya. Wallaahi wax hadal aan dhaho ayaan garan waayey, waayo waa qof waxeedii bannaanka keensatay. Nin kasto hadduu xun yahay hadduusan yahay, hal wax uuna ka kaftamin ayaa jiro. Nin walba ood aragto oo tunto saqajaan ah, xaaskiisa marna in loo dib mara ma jeclo. Aad baan u carooday, waxaan u qaaday gacan, dharbaaxaan ku dhuftay, waayo isma xamili karin xaaladda xilligaa aan ku sugnaa. Ugu dambayntii waxay igu dhahday, soo aniga ima dharbaaxin, miyaan boolis wacaa ama albaabkaad iga degaysaa? Waan ku qasbanaa inaan albaabka ka dego. Qof walba oo Yurub sharcigiisa yaqaanane wuu garan karaa dumar aa dharbaxday. Albaabkan ka degay. Habeenkii wiil aan saaxiibo nahay ee awal hore aan u wada degnayn xaafaddiisa ayaan aaday. Wallaahi habeenkii indhaha iskuma keenin. Maxaan xasuustay marka? Waxaan xasuustay waxaan maanta idinka digaayo. Waxaan soo xasuustay maxaa yaraantayda suubin jiray. Dhallinyaranimadeyda isma aan soo xisaabin. Wax walba oo xumaana ayaa suubin jiray, isma xisaabaynin. Habeenkaas waxaa ii bilaabatay iikoo dadka hurdaan, anigoo ilinta sida biyahoo kale dhibicda roobka iga qubanayso, inaan isxisaabo. Wax walba oo yaraantaydii aan soo suubiyey inaan dib u xasuusto. Markaan gabdhaha qolka keeni jirnay, aniga walaalkay aan ka oysiin jirnay ikoo oynayo, qaarkood xoog aan u isticmaali jirnay, dhibaatada u geysan jirnay. Kuma aana waana qaadanin gabadhii walaashay ee shanta nin lagu soo xoogay, ceebtiina la dhex keenay. Kuma aana waana qaadanin gabadhii walaashay ahayd ee uurka lagu inkiray, wecelka xaafadda uu inoo joogay oo aniga dartiisa wecelka sidana lagu caynayay aan kaga soo tagay Talyaaniga imid. Kuma aana waana qaadanin dhibaatadii aan Liibiya ku soo maray. Kuma aana waana qaadanin haddaan Talyaaniga imidne tumashadii iyo baashaalkii ayaan galay. Habeenkan go'aanka gaarayay inaan mustaqbal iyo nolol subsado aan go'aan ku gaarayay, Allah cafis ma weydiisanin, qaladkaygiina kama aanan noqonin. Keliya waxaan go'aansaday inaan mustaqbal suubsado oo keliya aniga isbedelo. Laakiin dhibaatadii iyo rafaadkii iyo dembigii aan soo galay waan iloobay inaan ciqaabtiisa maraayo. Habeenkii oo dhan ilin walba aan gabar Soomaaliyeed ka keenay ayaa habeenkaa iga qubanaysay. Waxaan ogaaday qof walba qof muslin ah dulmiyo, dhibaateeyo, isagoo adduunka joogo inuu dhibaato iyo ciqaab maraayo. Habeenkaas waxay ahayd habeen ciqaab badan aan maray. Gabar walba aan ka soo oysiiyey, aan ka soo murjiyey, xoog aan u sheegtay, ilin walba oo ka qubanaysay anigu hal habeen ayay iga wada qubatay. Waaga wuxuu igu baryey anigoo nafteyda qalad walba ee gashay aan xisaabin la ahay xataa tiradeeda. Waaga marka uu baryeyne, iyadoo hurdo ka soo dharagtay ayaa i soo wacday. Waxay igu tiri, meherkayga, ilmahaaga biilkooda iyo madaxayga haddii 8 saac soo socdo aad haysato, waan ku dacweyn doonaa. Dharbaaxadii aad igu dhufatayna ma iloobin, laakiin waxaan kugu cafinayaa ilmahaana ayaa dhashay, ayaad aabbo u tahay. Laakiin haddii aad inta aan xaq kugu leeyahay isiin weyso, waan ku dacweynayaa. Anigoo kurba adduunyo ii taalo ayaa mid kale laygu daray. Ugu dambayntii xilligaas waxaan ku qasbanaaday in wax alla waxa ay rabto aan siiyo, anigoo markaa ka baqaayo inay i dacweyso. Dumaraa u gacan qaadane xaaladeeda qof walba oo qurbaha jooga waa uu yaqaanaa. Wax walba ayaan suubiyey. Waxaan go'aansaday inaan dib ugu noqdo shaqadayda, laakiin waan awoodi waayey inaan shaqeeyo. Waxaa ii bilaabatay kurbo, waxaa ii bilaabatay murug. Shalay wax walba aan suubinaya haddaan ku faraxsanaa, maantay ayaan wax walba korkayga Ilaahay soo saaray oo dusha layga soo saaray. Noloshay igu adkaatay. Waxaan wadi waayey shaqadii aan ka shaqaynayay. Waan ka soo tagay shaqadii. Waxaa la iga rabaa bil walba, waxaa la iga rabaa biilkii carruurta. Way igu adkaatay inaan dhiibo. Waxaa ku dhahay, walaaley, aniga noloshayda oo dhan maalinba maalinta ka dambaysa kurba iyo murug ayaan ku noolahay. Waan awoodi waayey inaan shaqeeyo. Waxay igu tiri, waxba igama gelin, waan ku dacweynayaa, Haddii aad beelka dhiibi weyso. Waayahay, waan isku dayayaa ayaan dhahay inaan dhiibo, laakiin ma awoodin inaan anigu shaqeeyo. Waxaan ahaa qof kurbo Ilaahay dusha ka saaray. Ciqaabta xilli walba ayaa maraysaa. Dhibaato maanta haddaa qof u geysato, beri ayaa maraysaa. Aniga caddeyn iyo maqaati ah midaas. Waxay ii bilaabatay anigoo Talyaani joogo, shaqaysan karo, in ciqaab adduunyo aan shaqayn karin. Dadka aan qof walba uu inaco, qof walba aan hortago ee maanta aan wax weydiiyo, beri uun waxay siinin, qof walba i dhibsado, aad u malaysaba xumaanteeda inuu Ilaahay dadka tusay oo wejigayga uu ku qoran yahay. Wax walba aan suubiyo way gu adkaatay noloshii. Weli masjidka ma galin, weli waxaan weli waan madax adkahay, laakiin wax walba runtii waad maraysaa, wax walba waa maraysaa oo adduunyada aa ku suubsato. Waxaa dhacday ugu dambeyn inay dacweyso gabadhii, igu furanto dacwo, xabsi lay dhigo, nolol adag iyo ciqaab iyo dhibaato ii bilaabato, sharcigaygii ku rafaada. Haddana in sharcigaygii dib aanu helo igu noqotay arrin adag, xujo ii hortaala ah. Anigoo noloshii o dhan igu adag tahay, xabsigii ka soo baxa. Meel walba oon sharcigayga ku heli karo, qof walba oo sharcigayga in maaragtay uu igala qayb qaadan karo aan aadayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiil wuxuu ku dhahay, "War adiga ciqaab adduunyaa marayso, yaa ciqaab ka gashay?" Markaasaan ku dhahay, "Walaal, gabar walba Soomaaliyeed ayaan ciqaab ka galay, gabar walba Soomaaliyeed ayaan dulmiyey, gabar walba Soomaaliyeed ayaan ka oysiiyey. Dulmigii aan yaraantaydii suubiyey ayaa maantay ciqaabteeda maraya. Waxaan soo suubinin ma leh. Qoys ladan ayaan ka soo jeeday. Gabdhahani midii aan ka helno xoog ama aqli ayaan ku keeni jirnay qol. Ugu dambayntiini xaaskii aniga aan guursaday ayaa nin Talyaani iyadoo la joogta arkay, idaa i dacweysay. Ugu dambayn nolol adagna waan maray. Maantay ilmahaygii uma tegi kari, uma dhowaan kari weli." Wuxuu igu dhahay, "Anigu hal talaan ku siinayaa. Talada aan ku siinaya waxay tahay, horta dembigaa gashay, dadkii aa ka gashay maanta ma kala taqaanid. Halka wadda kuu furan waxay tahay inaad guriga Ilaahay gashid, Ilaahay tuugto, sujuudda aad ku oyso. Bid'aadan aad ku oyso waxba kuuma qaban karo, waayo dulmi, fisqi ayaa geysatay. Ilaahayna addoommadiisa marna raalli kama aha in la dulmiyo. Ilaahay tuug, masjidkaa gal, shaqo ha raadinin, sharci ha raadinin, horta Ilaahay bari. Adigu dhan dembi socdaa tahay, gal masjidka." Taladaas waxay noqotay talo noloshaydii wax ka beddeshay. Waxaan galay masjidkii, heer waxaan gaaray salaad walba safka hore aan ku tukado. Awalne salaadda waqtigaan rabaa tukan jiray. Xaqiiqdii in safka hore aan ku tukado, raggii mashaajidka ku xirnaa inay ila yaabeen ii yimaadeen. Qof walba oo ii imaadana xaqiiqdaan u sheegaa. Maxaan qariyaa? Wax qariya ma haayo. Dadka hadday nolol wanaagsan ku nool yihiin, aniga habeen iyo maalin isku mid ay ii tahay. Gudcuro mugdi ah ayaan ku noolahay, aan ku jiraa. Ugu dambayntii culimadii Qur-aan ayay saareen. Nin walba wuxuu yidhi, "Ilaahay aan u barino ninkan, Ilaahay aan u barino inuu Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay aan u barino." Runtii maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Talyaani ah oo Muslin ah, ganacsado weyna, arrintaydii gaartay. Masjidkana imaan jiray. Uu yimid, wuxuu igu dhahay, "Kolley adiga Ilaahay ayaa xisaab idiin taalaa, laakiin Ilaahay wuu ku cafin karaa, adigu ha quusanin. Wixii Talyaaniga xaggiisa ahne anigaa ku caawinayo oo garab muslimnimo ayaan kugu caawinayaa. Adiguna dadaal, sida aad masaajidkan u soo gashay noloshaada ha u noqoto, shaqo walba aa hesho, sharci walba aa hesho, ku dadaal." Maalintaasi xoogaa nolosheeda iftiin ay noqotay, laakiin masjidka kama bixin. Runtii salaada safka koowaad inaan ku tukan waaye wax adag ayay igu tahay. Maalintaan safka labaad ku tukado aad baan u walwalaa. Xoogaa nolosheeda waa iisoo iftiintay. Ilmahaygii shalay la yidhi ma agtegi kartid, inay isoo wacday tiri, "Ilmahaaga waad arki kartaa, waad haysan kartaa." Alxamdu lilah.
Ugu dambeyntii nolosheedii way soo iftiintay. Sharciga Talyaaniga waan helay. Maxaan ku noolahay? Waxaan ku noolahay qoomamo aan dhammaad lahayn. Si walba oo kurbadii shalay isaarneyd Ilaahay iga dulqaaday, laakiin xanuunkii weli waan marayaa. Noloshii oo dhan waxaan ka dhigay maantay inaan shaqeeyo, salaad tukado, Ilaahay baryo, ilmahayga aan la kulmo bis. Nolosheedii oo dhanba intaa ayaan kusoo gabagabayay. Hamigii adduunye aan hayay waan soo duuduubo, meelaan dhigay, waayo adduunyo dhalinyaranimo shalay isoo baabi'isay, isoo tahluukaysay. Maantay sujuudda ayaan ku ilmayaa Ilaahay inuu i cafiyo. Qof walbane waxaan weydiisanayaa cafi, waayo maanta gabdhihii magacooda ma aqaano, meelay ku kala nool yihiinne dunida ma kala aqaano. Muhiimadda ugu weynaan qisadan marka bulshada Soomaaliyeed jeclaystay inaan la wadaago, waayo runtii aad baan u daawadaa qisooyinka, waayo anigaa ah qof nolol adag soo maray. Waxaan dhowaan daawaday qiso runtii aad ii xanuujisay oo wiil dhalinyaro ah sidaan shalay aniga u dheeli jiray gabarh ugu dheelaayo. Kadib qisooyin badan ayaan daawaday. Waan jeclaa muddo inaan la soo xiriiro, laakiin waxaa igu adkaaday inaan helo meelaan kala soo xiriiro. Ugu dambeyntii alxamdulilaah waan helay qisadaydina. Waxaan jeclaystay in maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed gabar inay ku dheelaan, tuntaan, shaqaysanin, hantida aabbahooda fiiriyaan keliya, maanta dhallinyaronimada ay tusayso sida shalay aniga ii tustay ayaan jeclaystay inaan maantay dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaago xanuunka ee leedahay dhallinyaronimada oo lagu dheelo, dhallinyaronimada oo dhibaato lagu geysto. Wallaahi yaan ku dhaartay, dhibaato walba oo dhallinyaronimada, xumaan walba oo dhallinyaronimada aa suubiso, weynaanta lagaaga jaraya, weynaanta ayaa lagaaga jaraya, adigoona aakhiro taginba, Ilaahay hortiisa tagin ayaa adduunye lagaaga jaraya. Waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, runtii xumaanta ka fogow. Maantay haddaa xumaan dhallinyaronimo ku tahay, kow walaalaha ayaa ka arkaysaa. Aniga gurigaygii iyo farxaddaydii ayaa baaba'day. Inta aanan xaaskaygii ku arag nin Talyaani ah, walaashay ayaa la soo xoogay, walaashay kale ayaa uur lagu inkiray oo cunug wecel guriga noo joogo lasoo caayna oo na lagu caynaya, rag walba aan la dagaalno. Ugu dambeynaa magaaladii ugu soo tagay. Haddaan Talyaaniga imaaday, Ilaahay uma laabanin, cafis ma weydiisanin, noloshaa iska watay. Inaan tunto, kaleeb tago ayaan bilaabay. Ugu dambeyntii markay da'daydii socotay oo 40kii aan sii socdo, aan war iska guurso, nolol suubso. Laakiin Ilaahay miya cafiyey? Dadkii miya cafiyeen? Cafis ma weydiistay? Waa maya. Maxaa dhacay? In anigoo isdhahay nolosha way kuu degtay, laba ubada haysataa maanta, 40 iyo aad tahay, in ugu dambeyntii xaaskaygii qolkaygii jiifka lala jiifaan arkay, waxay igula hadashayna aan ogahay. Ugu dambeyn ilmahaygii xataa la ii diiday. Markaan Ilaahay baryay, culayskii iga yaraaday. Maanta ilmahayga aan arki karo, aan shaqaysto, sharci aan haysto, laakiin noloshaydii adduunyaba aan iska soo daboolay oo aan aakhiro u jeestay inaan Ilaahay cafis weydiisto, waayo dembigii aan galay ayaan ogahay. Heer walaalkay inaan wacay, aan dhahay noloshaas ayaan maray, adigu haddaadan marinne waad mari doontaaye, orod Ilaahay cafis weydiiso. Haddaad gabdhihii taqaanaan, anigana lambaradooda isii, adiguna cafis weydiiso. Wuu igu dhahay maya, ma aqaana walaal. Aan ku dhahay walaal, cafis Ilaahay weydiiso, masjidka gal, sujuudda ku ooy, Ilaahay cafis weydiiso. Aniga adiga dembi yar maanan galin, gabdho badanaan ka soo oysiinay, ka soo murjinnay, waan fahmi weynay ciqaabta aan maraynay. Qolkaan markaan gabdho la gelayna, anagana walaalaheena qolal lala gelayo, walaasheen la soo xoogay, midina ee uur loo yeelay oo lagu inkiray, cunugu celi noo joogayo, ani aan kaga soo tagay arrintaa darteeda. Ma aanan fahmin dhibaatada anaga gabdhaha kale aan ka goynayna, anagana walaalaheena laga goynayay. Ugu dambeyn anigu gabadhii aan guursado, labadii ii dhashay, iyadoo nin caddaana la jiifa aan arkay, noloshii oo dhan iga baaba'day. Ugu dambeyntii markaan beydka Ilaahay ku noqday, Ilaahay bari, maanta alxamdu lilaah, inkastoo kurba ee i hayso, laakiin adduunyo waan soo duuduubay. Waxaana go'aansaday inaan Ilaahay cafis weydiisto. Adiguna Ilaahay cafis weydiiso. Walaalkay sida aniga u qoomamey, wallaahi u qoomamey, inkastoo aniga waxaa igu dhacay aynan ku dhicin walaalkay, laakiin aniga adduunyo ciqaab ku maray. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciqaabtan adduunyo ku maray waan arkay, Ilaahay in aaqiro, Ilaahay waxaan ka baryaa in aaqiro dhibaatadii aan geystay inuu Ilaahay hortiisna ee ii oolin aan Ilaahay ka baryaaya. Dhalinyar Soomaaliyeed waxaan leeyahay xumaanta ka fogaada. Gabar walaashaaya Soomaaliyeed inaad xumayso, xoog u sheegato, daawo siiso, ka fogaada. Wallaahi waa arrin aad u xun, wallaahi waa arrin aad u xun. Maantay haddii dhallinyaronimo idin wado, beriya ka qoomamaynaysa idinkoo dad waaweyn ah aa ceeboobaysiin. Waddankii waxaan kaga soo tagay ceeb darteeda.
Talyaaniga dadka i yaqaanana way ogyihiin naagteeda in nin cadaan ah ay maaragtay iga qaatay, way ogyihiin. Waxaan leeyahay, adduunyo waa ku ceeboobaysiin, aakhirana cadaabaa idin taale, adduunyana waa ku jahwareeraysiin. Dhalinyarada waxaan leeyahay, intaa yar tihiin, intaa yar tihiin, gabdhaha ilaaliya, naftiina ilaaliya, xumaanta ka fogaada. Muhiimadda ugu weyn maanta aa qisadan igula soo wadaagay, anigu adduunyo wax raja aan ka leeyahay ma laha wallaahi, laakiin muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula wadaagayo waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada khaasatan, inaad ka fogaataan xumaanta, inaad ka fogaataan inaad gabdhaha Soomaaliyeed khiyaantaan, lugoysaan. Wallaahi Hiigsi qisooyinka aan ka daawaday, hadday noloshayda hal mar arki lahaayeen, waxaan aaminsanahay in noloshooda gabar ayna ku dheeli lahayn. Anigaa gabar kusoo dheelay, noocay tahay, waddo walba, dhaqaale, xoog, aqli kusoo bixiyey. Maxaan faa'iiday? Maxaan faa'iiday? Nin walbana waan ogahay markuu weynaado inuu nolol qurux badan iyo wanaagsan rabo. Haddaa nolol qurux badan oo wanaagsan rabto, ka fogow inaad dulmiso, ka fogow inaad gabar xoog u sheegato, inaad gabar khiyaanto, ka fogow. Noloshaada way wanaagsanaanaysaa. Ragga isweydiiya, intayna laga haystaa, maxaan suubinnay aa leedihiin? Meeqa gabaraa soo xumaysay? Isweydii. Haddaad taqaana maanta cafis weydiiso, Ilaahayna cafis weydiiso. Wallaahi dhallinyaranimada waa wax aad u dhib badan, waa wax aad u dhib badan oo marka aa weynaato wax walba aad shalay kula wanaagsanaa inay xun yihiin aa ogaanayso. Inta aadan beri qoomamaynin, maantay fursadaa haysatiin. Anigu shalay fursadaa ma helin, maantay anaa qisadeeda nila wadaagayo, saa ugu waana qaadataan. Dhibkii ani aan soo arkay, xumaantii aniga aan soo suubiyey ayaan maanta kaaga digayaa. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro marka ugu horeyso inuu ii duceeyo, inuu Ilaahay cafiyo, inaa ii duceysaan. Tan labaad, inaa ka fogaataan inaa gabdha inaa isdulmisaan, inaa gabar dulmisaan, inaa wiil gabar dulmiso, ka fogaada. Ragga khaasatan waxaa leeyahay, gabar ku jecel ee ku aamintay inaad qol la aado iyadoo raalli ka ahayn wax siiso, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaad jeceshahay ee ku jeceshahay, reerkeeda si wanaagsan ugu doono. Anigaa xanuunkaa og, anigoo reerkayga ku burburay oo walaalahay dhibaato ku arkay, fahmi waaye. Ugu dambaynna aniga xaaskaygii, anigoo da'da 40 jir ah, in aan arkay xaaskayga oo nin la jiifto, wallaahi waa xanuun, wallaahi waa murugo. Intaa xanuunkaa iyo murugadaada arkin, kuwaana qaada qisadayda. Waa rajaynayaa qof walba oo qisadayda arko inuu iisoo duceeyo kuna waana qaato. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, qof walba oo daawadaneh uu kuwaana qaadan doono. Yaraanta waa wax laga koro, dhallinyaranimadane wax walba ayay kugu hogaaminaysaa. Wiil walba oo dhalinyaro ah oo maantay shahwada ee wado, qisadan kuwaana qaado, qisadan kuwaana qaado. Maanta wuu ka qoomameynaa, yaa laytanii ayuu taagan yahay. Haddii dib loo celin karo, wallaahi diyaar ayuu u yahay dib in loo celiyo. Maantay safka hore ee mashaajidka, in salaada safka koowaad kan labaad uu ku tukado ayuu dhibaato u arkaa. Shalayne gabdha oo guriga geystaan si walaalkii lacag ku bixiyaan inay wax siiyaan, ilintooda ayayna u danqanaynin. Maxaa ku dhacay? Walaalihii dhibaatada ku dhacday waad aragtay. Isaga ma dhibaataa u yar? Maxaa ka xanuun badan xaaskaaga in laguu dib maro, ay ku dhahdo waddanka ku nooshahay waad u jeedaa, saana haddaa raalli ka ahayn waad bixi kartaa. Qof walba waxa uu geysto ayuu helaa. Yaraantaada haddaa wax wanaagsan suubsato, weynaantaada wax wanaagsan ayaa helaysaa. Sooma arag dad waaweyn aan la ixtiraamaynin oo adig marka qaar is qofka maxaa loo ixtiraami la'yahay? Yaraantiisii muxuu soo suubiyey? Wanaag ma soo suubsaday? Qof waxaa arkaysaa noloshay u toosi la'dahay, maxaa ka qaldan? Waxaa laga yaabaa qof aad og tahay oo mashaqaysta ah, dhibaataysan, shaqo helaynin, rafaadsan, oo markaa aragta wejigiisa rafaad leh ka muuqdo, haddii soo hurdo ka soo kacay, qof dhafro u eg, ciqaabo adduunyo ku maraya, adduunyo ciqaab ku maraya. Dhalinyarooy, maanta fursad aa haysataan. Wuxuu maanta qisadan noogu soo gudbiyey inaan kuwaana qaadano, cashar inoo noqoto. Bal ka waran qofka qisadan daawaday ee kuwaana qaadan waaye? Waan rajaynayaa qof walba oo qisadan daawaday inuu kuwaana qaato. Dhalinyarada runtii waan ogahay in nolosha baashaal iyo wax walba la suubinayo, qaarkeena ano beriba aan ilownay, maantay bis aan xasuusanno. Intaanan la gaarin aakhiro ee nafta aynan kaa bixin, ilka lagu dhigin, ayaa adduunka adigoo jooga wallaahi ciqaab maraysaa, lagugu xisaabaya. Maanta inuu qisada nala soo wadaago maxaa ku kalif?
Maanta inuu masjid ku ah, masjidka keliya noloshiisa ka dhigo, adduunyo dhan uu iska dhaafo. Waa ninkii baashaalka badnaa, qolkii ku jiray, wax walba suubinaya, ayaa maanta saan qisadiisa noola soo wadaagayo. Adoo qisadan aragtay, howshaada haddaa iska sii wadato, meel ka xun ayaa gaaraysaa. Waan rajaynayaa qisadaa inaan ku waana qaadanno. Mar walba waxaan qisooyinka usoo gudbiyaa inaan ku waana qaadanno, cashir inoo noqoto. Hiigsi Number One waa hoyga qisooyinka bulshada Soomaaliyeed. Inaan ku waana qaadanno, cashirna inoo noqoto, aadan qof khiyaanin, qofna xumaynin, mar walba noqoto qof daacada. Haddaa adigu dadka wanaajiso, Allahna wuu ku wanaajinayaa. Haddii Ilaahay inuu ku wanaajiye aa rabtid, haddii aa rabtid adduunyada inay kuu qurux badnaato, ummadda ha dhibaateynin, dhalinyaronimadaada ha kaga faa'iidaysanin dadka, xooggaaga dadka ha ku dhibaateynin, ee wanaag adduunyo aakhiraba kasbo. Waa rajaynayaa inaan qisadan kuwaana qaadanno, aanu ducayno in Ilaahay dembigiisa u dhaafo, Ilaahay dembigiisa u dhaafo. Maantay anigu qisadiisa nala soo wadaagaya, saa ugu waana qaadanne. Waa rajaynayaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, anagana kuwii kuwaana qaata nolosha dhanka wanaagsan ka fiiriya inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Kuwii wanaagga Ilaahay ku kulmiya, hoygoodana Ilaahay janno ka dhig, Ilaahay naga dhigo. Inta xumaanta ku jirto Ilaahayow ka saar, Ilaahayow ka saar. Inta dembi gashana Ilaahow cafi. Inta qalbigooda uu wanaagsan yahay ee la dhaawacayna, Ilaahow qalbigooda nadiif ugu dhig. Inta daacadda ah, Ilaahow dad daacad sii. Ilaahow inta guurka uu ka daahay guur xalaala sii. Ilaahow inta murugaysan murugta ka dulqaad. Ilaahow inta qalbi jabsan qalbigood nadiif ugu dhig. Ilaahow inta guurka ku adkaaday, ubadka ku adkaaday, nolosha ku adkaatay, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, waxay jecel yihiin oo xalaal ah Ilaahow Rabbiyow sii. Ilaahow qof walba meeshuu ka ooman yahay adigaa og. Ilaahow Rabbiyow addoommadaada muslimiinta ah Ilaahow nolosha u fududay. Ilaahow Rabbiyow inta culayska haysata culayska ka dulqaad. Waalidiinteyda inta dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha noo siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, intay waalidkood kala fog yihiin ikoo nabad Ilaahow isugu keen. Ilaahow inta waalidkooda ka dhimatay ee waalidla'aane ummadda Ilaahow hooye aabba ugu dhig. Ilaahow fitnada adduunyada qalbigeena ka saar. Ilaahow kuwa wanaagga iyo khayrka waddadiisa Ilaahow ku hanuuniso tusto Ilaahow naga dhig. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, asxaabtaadana aad gaarsiiso. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Lambar One, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.